Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xooga muhiim ah ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid a ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa dul kulaalaya magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo laga cabsi qabo in ay la wareegaan gacan ku haynta magaaladaas. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaalkii u dambeeyey oo nalaga soo diray dhankaas iyo furimaha hore ee Beled Xaawo ee weliba ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa kadib markii ay ku guuldareysteen qaybo ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo doonayay inay ka baajiyaan Kismaayo wafdigii cuslaa ee ka socday beesha caalamka, gaar ahaan ergeyga guud ee Midowda Afrika oo ka degay halkaas iyo magaalada Kismaayo, ilaa iyo maalinkii labaadna ku sugan halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo fadeexaddu waxa ay tahay ayaan doonayaa inaan iyadana idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xaalad cakiran ayaa laga soo sheegayaa dhankaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayay dowlad goboleedka Jubbaland soo dhoobtay halkaas, kuwaas oo ay doonayso in ay mar kale ay si toosa ula wareegto gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo. Bal marka koowaad muuqaalkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo furimaha hore aynu wada daawano. Runtii muuqaalkan aad aragteen ama aada halkan hadeertaba uga jeedaan waa ciidamadii ugu tirada badnaa oo habeennimadii xalayta ahayd lasoo dhoobay afafka hore iyo weliba furimaha hore ee ay halkaas isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la keenay xalayto, waana ciidamo tiro badan, welibana ku qalaabaysan gaadiidka kala duwan ee gaashaaman. Ciidamadan waa ciidamo ka tirsan ciidamada Jubbaland, waxa ayna wacad ay ku mareen in ay mar kale ay la wareegi doonaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo. Gobolka Gedo ayaa khilaaf xoogani ka taagan yahay halkaas oo ay ku herdamayaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo midba midka kale ay doonayso in ay ku gacan sarreyso si ay halkaas iyadu ay u hanato ama ay u maamulato. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weliba u aragta in Beled Xaawo ay u tahay goob istaraatiiji ah, welibana aysan ka maarmin, wixii awood iyo qarash ay haysana ay doonayso inay halkaas isugu geyso si aysan gacanteeda uga bixin. Dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa inay maamul gacan ku rimisa ay ka sameyso halkaas iyo gobolka Gedo, maadaama ay doonayso halkii ay doorashada ama sanaaduuqda ama xildhibaanada ay kala soo bixi lahayd, halka dhinaca kalena Jubbaland iyaduna ay doonayso in ay gacanteeda ay gebi ahaanba ay ku soo celiso Beled Xaawo, marka laga reebo halkaas iyo Doolow oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Isku soo wada duuduub, lama saadaalin karo xaaladda ka taagan ee weliba cakiran halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Xilli kasta, wakhti kasta, anytime kasta ayuu halkaas dagaal ka qarxi karaa, kaas oo weliba mar kale dhex mari doona hal ciidan oo weliba ka wada tirsanaa hal talis. Iyaga ayaa maanta cadow isu ah halkii ay kala dagaalami lahaayeen cadowga argixisada Al-Shabaab. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa qaybo ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii Ay ku guuldareysteen in ay baajiyaan wafdigii cuslaa ee maalinimadii shalayta ahayd ka degay halkaas iyo magaalada Kismaayo. Wafdiga waxaa horkacayay ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay halkaas. Bejajka iyo weliba xafiisyada Midowda Afrika ayaa dhammaan lagu soo daabacay safarka ay ku tageen halkaas iyo magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa wejigabax ku ah madaxdaas oo doonaysay in ay ka baajiyaan safarka Midowda Afrika ay ku tegi lahaayeen halkaas iyo Jubbaland, iyaga oo weliba ka dhaadhiciyey in maamulkaasi uusan haysan madax bannaani ama uusan ahayn maamul xaqa oo maandeed haysta. Ugu dambeynse way ku gacan seedheen Midowda Afrika, si toosa ayayna magaalada Kismaayo uga degeen. Waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada, halkaas oo ay weliba arrimo fara badan ay ka wada hadleen, halka dhinaca kalena ay la kulmeen saraakiisha Midowda Afrika ee ku sugan halkaas magaalada Kismaayo iyo weliba saraakiisha kale ee kala duwan ee weliba ka tirsan isla ciidamada Jubbaland. Horey waxaan idinku sheegay, beesha caalamku tii aynu naqaanay ma aha, waa mid duruufaha iyo wax kasta oo ka jira dalka si toosa iyo si dadban iyo si gooni gooniya ula socota. Meel kasta cidda degta, maamul kasta shaqadiisu waxa uu yahay way la socdaan, iyo weliba khilaaf kasta oo soo kala dhex gala dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedada ka jira dalka. Way og yihiin halka ay sartu ay ka quruntay, waana sababta keentay in ay wafdigani u joojin waayaan madaxdii doonaysay in ay ka baajiyaan safarkooda. Wax walba ayay ku akhriyeen, laakiinse nimankani xogta rasmiga ah ayay hayaan. Waxa ayna og yihiin welibana ayna ka dharagsan yihiin in Soomaalidu iyadu ay cadow isku tahay oo uusan jirin cadow dhinaca dibadda ah uga yimin. Isku soo wada doodoob, arrintan ayaa taageero xoogan siinaysa dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay kalsoonidii ama ay mandatekiiba ay kala laabatay doorashadii kal hore ka dhacdayna halkaas ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadacday. Laakiin waxaasoo dhan waxaa wax kama jiraan ku tilmaamay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo halkaa tagay dhowr toddobaad ka hor iyo weliba wafdigan hadda ku sugan halkaas iyo magaalada Kismaayo. Waxa ay meesha ka saaraysaa tuhunkii ahaa in halkaasi uusan ka jirin wax maamul goboleeda ama wax doorasho loo dhan yahay aysan ka dhicin halkaas. Haddaba wixii warara ee soo kordhana iyo wafdigana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.